Maadow saddex soo daa, saddex soo daa. Garweyne istaag, garweyne istaag. Daroonta waa noo dhooban tahay. Maalin dhowd waa idin sheegay 80 nooga Cabdibiley sidaa u wadanaa ku dhufo oo istaaji oo socodsii meel ay ku baxsanayeen maliqa waa tagtay. Waxay kor hoos nooga dhacaan, waxay ilma naga dilaan, waxayna dhammaystiraan. Waa xilliga dhammaadka waaye. Maalin dhaweedna haddii Ilaahay amarkiis waa garabdaarkii iyo haddii Ilaahay koray bashaaradkay waa idin sheegay. 7 beri bisa idin qabtay. Toddobadii beri waa la gaaray, waana ujeedaa si wax u socoto ilaa Jubbaland, ilaa haddii Ilaahay kuroon yahay Galmudug salkeedii ah, haddii Ilaahay kuroon yahay afka isla taagan, ilka weyn aa ka dhacd walba afka u taagan yahay. Yaa islaan dulmiyey? Yaa gabar masaakiina maxjabada xoog malooliyey? Yaa haddii Ilaahay kuroon yahay hooyo cuno ka qaatay? Yaa hooye hooyooyin habeen shiriyey? Yaa dumar inta la baxay diintii baal maray ee meel qoora la galay? Mooryaan gareeyey ma jira mowqifku qorane maryalihid mathaal toosan iyo marin la raacay laba maado oo kala fogba ku mataana. Mooryaangarey haddaa maqashay waa kuwan iyo kuway sii dhaleen iyo kuwa ka liitay, waa khawaarij, hadmudiin biismudiin, kilaabu ahlnaar dhab a waaye. Xadiiska nabiga waa run, wamaa yandiqu can ilhawa, ballanqaadkiisa waa run, Ilahay xaggiisa uu ka sheegay, waa runlowgii dadka ugu runta badnaa. Saadiqulmasduuq wuxuu yidhi kullu san qarni kasta way soo baxayaan, geesay la soo baxayaan, qudic waa la jarayaa, geeskii ay la soo baxayaan, qudic waa la jarayaa. Kan dilana jannow galaa, kan ay dilana jannow galaya. Xasan Sheekh Maxamuud ahlu sharaf, ahlu karam, wuu shaqaynayaa, waa faahim. Aan wax la garano maanta Hawiyow, markuu dhinto ammaankaagama baahno. Intuu nool yahay ammaanaynaa Xasan Sheekh, intuu nool yahay ammaanaynaa. Waxaan la qabsanaynaa mujtamaca caalamka joogo caqliyadda leh oo caqligooda shaqaynayo. Caqliga nool aan u baahannahay, not caqliga dhintay, not caqliga garta waxa dhintay, not caqliga haddii Ilaahay ku maytada arka, caqliga dadka nool arka ee ammaanay garab gala ayaan rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay kuma gablamiyo. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay kuma gablamiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta xaalkanaga iyo ka hadalkanaga iyo isku dhowqanaga haddii Ilaahay ku rooya waxa waaye Hawiyo ka baxay gacantii cadowga, Hawiyo ka baxay gacantii bahallada, Hawiyo caqliga ka xoroobi raba, Hawiyo garan kara dantiisa garanaya, Hawiyo aan cid aan intay ujeeda keela jiro ahayn. Hawiyo waxaan farayaa, walaalayaal, aan yeelana caqliga nool ee dadka nool garab istaaga, caqliga dadka dhintay ammaana. Kulliga dadka dhintay waa ammaanayna. Cabdi ka warrama ninkii la dhihi jiray Aadan Cadde, Ilaah koo naxariiso. Ka warran ninkii la dhihi jiray Caydiid, Allah koo naxariiso. Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariisto. Haye, nin buu ahaa. Ka nool waa lagu dhegan yahay. Xasan Sheekhow, habargiraa bariiska boobaa, nin weyn leh, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Nin weyn oo cero leh oo fiir. War waxaan waa maxay? War waxaa nasabnimadii waa laga tegey. Dadka noocaas u hadlaaya waxay ila tahay haddii qoryahillahi Habargirtu waa laylahayeen, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, anugu hadda kuma jiro, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho hadal xumada waa laysku dhaca, waxna kuma tarto, dhaqan gobeedna maaha. Shabaab waa jabeen. Waxaan halkan ka salaamayaa dowladda barakaysan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adda nabad sugidda qaranka ee haleeshay ninkii mudnaa, laandheerihii mudnaa ee daroonka watay ee kor uga keenayey. Kor ku dhuf, hoos ka dhow, adiga lay ku taallaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho meesha lagu kala maqna khamiis wata, kan khamiiska watow, tuugii garka dheeraayow, mahadow saddex kudaa, laba ka soo celi, halna hoos ugu celi. Daroonta waa timid, waa la arkay, musqushay ku jiraan, waa noogu jirtaa, waana faraxsannahay. Ogow sida guudaan leeyahay ummadda Hawiye o dhan mid baan u sheegayaa: qalbigaagoo wanaagsan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay hadalkaagoo wanaagsan waxay badisaa tiradaada, tayadaada, dhaqaalahaaga. Ogow haddii qolo walba qolada ay ka qalbi xun tahay waa ka tiraata, waana ka dhaqaal xumaataa. Guul iyo gobonimo baan kuu rajaynayaa. Aniga walaalahay nimankaas walaalahay Daarood la yidhaha aan haddii Ilaahay ku roon yahay aan kor iska fiirinaynaa. Daarood waxay dhaheen hal saa jimca la tukanaya la gaada, ujeeda kale ku jirta. Saaka waxay maraya in la dhaho uu dhaho Sheekh taab taabtay, inuu dhaho Sheekh Mustafa hadal. Haddii kale culamada Somaliland ma dhegeysan oo adigaa ku dhegeysanaa. Ninba culimadiisa, ninba culimadiisa. Sheekh aniga ay akrin aladiina mu'minuuna yaa gaade, waana igu gaada Soomaa shabaabka igu keentay oo tuug ugu dhawaatay. Alla maalin baan xasuustaa Fu'aad Songole Muqdisho u shidnay, 10,000 oo gabdho Hawiyaa u fadhi anakaana gaada, tug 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 tuugay war islaanley. Guul iyo goboniyo. Maadow saddex soo daa, labana hore u celi. Aweys baa buuxuu yiri odaygii Hargeysa duqeynaya. Laba daa, laba daa, tamajilacow, shabeelow, maadow laba daa, saddex celi, kan hore ku dhufo, nalka dhexe dami ku geli, midka kale kor adiga ku taalla, xafaayadda midka wata ku dhufo, kan kale ku celi.
Guul iyo gobonimo waad noogu jirtaa. Xaalkanaga waa baashaal. Ilahu adaa jebiyey. Alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabda, waacaza junda, wahazama alaxzaaba wacda. Ilaahow rabbiyow, annagu salaada jumcad tukanayna oo salaad ii tukanayna oo qarax aan ka baqayn oo Ilaahu adiga bes kaa baqayna, Ilaahu nagu sin. Rabbiyow, adigaa mahadle oon kugu shukrinaynaa. Ilaahu rabbiyow, waana dhibeen. Ilaahu diintay ka been sheegeen, waa kugu been abuurteen. Waman adla miman iftaraa cala Allahi kadiba. Cid kastoo disha waa u ducaynayaa. Ilaahay rabbi raxmaan ha gargaaro dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Maxamed Salaadna, naxnu nuxibuk. Saddex saddex u dey, laba laba u garaac, afar afar u geli, jugta ka gedi, xafaayadaha ku baabi'i. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.